Dayax Darnuushe ayaa ku dhawaaqay in uu qabanayo kulan ducaah oo ugu talagalay marudiisa, Allah u naxariiste, Farxiyo, waxaana gebi ahaanba shacabka reer Muqdisho ugu baaqay maalinta Arbacada 3:30 galabnimo in beerta markaasi nabadda ay yimaadaan, halkaasina ay kala soo qeyb galaan cid kasta oo markaasi Allah u naxariiste maruwadiisa u ducaynaysa. Ducadan iyo kulankan ayaa uu gebi ahaanba ku tilmaamay fanaanka Dayax Darnuushe in marudiisa lagu ducaynayo. Guud ahaan shacabka reer Muqdisho iyo cid kasta oo Soomaaliyeed oo markaasi soo gaari karto goobtaasi ay yimaadaan, sidoo kalena ay u furan tahay. Arrintani ayaa daba socota arrimo kala gedisan oo markaasi fanaanka caanka ah ee Dayax Darnuushe marudiisa uu ugu sameynayo duco iyo sidoo kale runtii waxyaabo markaasi baraha bulshada maalmihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay uu kaga hortegayay, oo ah in lacag loo ururinayo isaga iyo sidoo kale qoyskiisa iyo gabadhiisa yar, taas oo gebi ahaanba ay been noqotay kadib markii baraha bulshada laga sameeyey fundraising oo markaasi lacag lagu ururinayo. Waxaana dadka Soomaaliyeed ay ahaayeen kuwa saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay talooyin iyo tusaalooyin ay usoo dirayeen, waxaana ka mid ahaa dadka talooyinka usoo dirayay dad markaasi caan ah iyo fanaaniin.
Waayo aniga qabiil shalay toole haddaan ka dhashay, aniga waxay ma siiyaan. Qabiil intuu biil ii qoray bil walba halkaa lacag iguma soo rido, ilmana ilama koriyo.
Janno iyo cadaabna kuuma hayo.
Janno iyo cadaab toonna iima hayo. So waxaan u sheegayaa dadka qabaa'ilada ku sasan oo qabiil baan difaacaya, qabiilkaygaabaa lacayale kuma taqaan. Nobody knows you. Qabiilkaaga cid taqaana iyo cid dan iyo heela kale iyo inay dan iyo laftirkoodan dan iyo heela kaa lahayn. Berri inta yare akoonka kuugu jirta iyo yogurtka kuugu jira fridgeka been kuu sheegay. Iyo daahyada guriga kuugu xiran baa been kuu sheegay.
Wallaahi waa run, dadka waxa ay waa dadka America.
Ma fahanti? Ilaahay yaa maanta cariishkaas hor meel gegi cidla ah, bannaan cidla ah intuu ku dhex dhiga meelaha la isku dagaalayo, qabaa'iladu isku dagaalayaan oo wiilasha yararka ku dhamaanayaan, dhexbartanka naaga ayaa ku geeya. Marka dhexbartanka lagu firsayo saddex xabood xagga ka dhinaadarkaaya halkaa iyo halkaa kuu dhaafiyo, qabiilkaa difaacaysa xagguhu markaas macnaha maxay ahayd?
Waa runtaada wallaahi.
Nacaladi korkiina ha ahaato naagaha qabiilka iyo qabyaalada meytida dartood u caayaya. Tan labaad, qofka dhintay waxaan idiin sheegayaa kitaabkiisi mar horaa la laabay, wuu dhintay, wuu tegay, aakhiruu aaday. Adduunka wuxuu ku ahaa way soo idlaatay. Aakhiro wuxuu adduunka ku ahaa buu aakhiro ku tegay. Xisaabtii waa laga qaaday. Janno iyo cadaab meeshuu aadi lahaa Alla unbaa xilligaa u qorsheeyey, meeshii Alla u qorsheeyey buuna joogaa. Adiga afkaan uraya meesha aad noola soo fadhido ee aad caytamayso, adu mays ogtahay dembi dhaaf inay isaga u tahay? Moogtahay qofka dhintay maanta dhan?
Waa sax, arjar buu u shaqaynayaa qofkaas.
Absolutely, dambi dhaaf buu u noqonayaa. Adigana balaayaasaa u shaqaysanaysaa, ma fahante? Marka anigu keliyaato waxaan idinku waanin lahaa, maadaamaan aanu life soo gelin, aana maanta cidna ku marnayn, qofna maanta intaa imaado iska keydaa ama hebelo waadi cayday iyo naag baa cayday iyo nin baa cayday tolle aanad idhahaynin. Horta Ilaahay ha idin soo hadeeyo, cafiyo masaamax baadna iga tihiin. Gabdho Soomaaliyeed baa tihiin, walaalahay baa tihiin. Kuma qurux badniin inaad ilmahaaga dhexdooda inaad ka naac tiraahdid maalin oo dhan. Qurux kuuma aha, absolutely qurux kuuma aha. Waxaad ogaataa ilmahaagu inuu kaa daba naac leeyahay beritoolena. Waxaad ummadda islaamka ka gelaysana beritoole inay adiga kaa soo baxayso, kuwa aad dhasho hoostaada ay ka helaysid.
Akhriya adduunna ku daba taalo.
Ma fahanteen? Aakhiradu may you are bad role you are bad mother. Hooyo xun baadba tahayba. Maantana markaad ilmahaaga ka dal jaq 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 leedahay.
Aad ka qaylinayso.
oo naaga Oo qabiil aada adigu ka tahay. Qabiil hadduu faa'iido leeyahay Soomaaliya u dhisi lahaa, wallaahi. Soomaaliya u dhisi lahaa.
Waa run.
Oo qurxin lahaa oo hagaajin lahaa oo maxaan ku irahdaye maxaan ku irahdaye uu wax u tari lahaa. Qodobka labaadaan usoo galay waxa weeyaan gabdhaha hooyooyinka dhibaataysan, gabadha Maariya ee Norway ku dhibaataysan. Walaal, Ilaahay qalbigaa kuu qaboojiyo, awlaadaadina Allah kaaga soo celiyo, ilmahaaga Allah kaaga soo celiyo Norway iyo dowladeeda. Xanuunkaaga waa kula dareemayaa, waan kula damqanayaa. Ilaahay Caadilkaa waxaan kaaga baranayaa kow adiga caafimaad sareecaa inuu ku siiyo, oo adiga Ilaahay qalbiga kuu qaboojiyo, oo awood aad ku dagaalantid, oo awood aad kaga hortagtid, oo awood aamiinna usoo dhaha gabadhaas, oo awood aad kaga hortagtid. Anu Norway waa deganaa, waana aqaanaa. Oo awood aad kaga hortagtid in Ilaahay ku siiyo. Qalbigaaga u raaxee, qalbigaaga deji, adkaarta akhriso. Adkaarta wax badan bay mataqaanaa tartaa. Adkaarta akhriso, salliga Nebiga badso, insha Allah biidni Illahi kariim. Gacantii sarreysana Allah kaa dhiga, Maariyaay.
Aamiin.
Gacanta sarreysana walaashay Allah kaa dhigo. Taa markaan ka gudbo, insha Allah waadna guuleysan doontaa. Gabar ad adag baa tahay, gabar aad u ad adag baa tahay. Gabar walba oo walaashay oo dhibaataysana Allah ka dulqaadan leeyahay. Waxaa soo haray walaalkay Dayaxna. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad baan kuu tacsiyanayaa. Ilaahay qalbigaa kuu dejiyo, iyadana kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo.
Aamiin.
Nasteexa waa wadaad, soo mogdiin aan iska heesay waxa weeye.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah.
Xoogaa waa ii bilaaban tahay. Isagana Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo.
Aamiin.
Aamiin.
Meel loo wada socdo weeyaan, iga hore aan kaa dambeeyo weeyaan. Labadaydii waalidba ifkay ka tageen, labadii aniga i dhalay oon caloosheeda midna ka soo baxay, midna dhabarkiisa ka soo baxay, waa baxeen.
Waa sax.
Ilaah u naxariisto.
Nasteexa, Allah u naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto dhammaantood.
Aamiin.
Annagana Ilaahay gadaasho.
Aniga geerida maanta Farxiyo dhimatay waxaa igaga xanuun kulul oo la ilmaynaya ilaa iyo maanta waa Hodan yar. Hodan yar wey, Hodan yar. Walaalka weyn ma haysato, walaalka yarna ma haysato. Aabba la'aan waad noolaan karaysaa, aabba la'aan waad noolaan karaysaa, laakiin hooyan la'aan ma noolaan kartid. 80 sano jir, 90 sano jir, hooyadaa kama maarmaysid. Hooyada aabbaha waa kaa tegi karaa beri marka la duugo, beri ka maalin gabadh kaluu guursanaa, laakiin hooyadaa inta noloshaada ka dhiman waa kula joogaysaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa, hadday hooyadeed Hodan weyday, Ilaahay subxaana wa tacaala ma ilaawayo. Ilaahay baa garabkeeda ah. Ilaahay waxaan uga baryayaa Hodan yar inuu Ilaahay dumar oo dhan uu hooyo uga dhigo, rag oo dhanna uu Ilaahay aabba uga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay wax dhiba inaanu Hodan tusin, in la koolkooliyey, laakiin anu hal mid baan kala.